Gabadha caadooyinkan kula dhaqanta lamaankeeda waqti ma sii siin doono. Waa 8 astaamood haweeneyda uu ku nici karo lamaanaheeda. Inta badan aynu qof jeceyl xad dhaaf ah u qaadno, waxaan ilaawnaa habdhaqankeena aan kula dhaqanno qofkeena. So waxaynu isku daynaa inaynu iska dhigno qof aynan ahayn inagu. Wax kasta oo ay tahayba, qofka adiga xiriirka kaala dhexeeya ee dhab ahaan uu yahay, uma baahna inaad samayso dadaal dheeri ah oo ka baxsan shakhsiyadaada dhabta ah. Tusaale, haddii aad tahay gabar dhex yar, miisaankeedu xoogaa yar yahay, isaguna uu kugu jeclaaday marxaladdaas, uma baahna inaad samayso isbeddel. Yacni muhiim uma ahan inaad iscayiliso amaba aad yeelato dhex weyn, waayo waxa asalka uu kugu jeclaanayo waa shakhsiyadaada dhabta. Taasi waxay ahayd tusaale horudhac ah. Muuqaalkeena aynu sii gudagalno, waana muhiim inaad nagu soo biirto si aad u hesho muuqaalada xiga. Muuqaalkan likes iyo wax badan ayay inoo noqon doontaa. So aynu bilaabana, saaxiibayaal. Number 1, kibirka iyo sitaanka waa waxa qof waliba lagu naco. Inaad ku kibirto amaad yastana fariimahaysa, wicitaanadiisa ayaa sabab noqon karta inuu kaa xiiso. Marmar way jirtaa ay wanaagsan tahay inaad iska inkirto, laakiin kibirka ka reeb. Oraah ayaa jirta oo dhahaysa jacayl wuxuu ku dhintaa gabar kibir badan iyo wiil madax adag oo kibir badan. Haddii adiga aad kibir muujiso, dabcan waddadaas mid la mid ah ayuu qaadi doonaa. Anigu waxaan kula talinayaa inaadan ku kibrin, waayo shakhsiyaadka kibirka badan isma xalin karaan, haddee dhacdana waa mid yar. Nambar 2, gabadha beddesha habdhaqankeedii horey. Wiil ayaa waxaad isku barateen furfurnaan, qosol, kaftan iyo sheeko, balse waayahan waxaas meesha waad ka saartay. So waxay dareemi doonaan inaad danaysato tahay, waxayna muujinaysaa midaas danaysi. Ha u ogolaan inay ka aaminaan fikirkaas. Weli maad aragtay adigoo lamaankaaga isku dhacsan, haddana uu ku soo wacay, aadna meeshiina ka wadateen wada sheekaysigiina, qosolkiina, farxaddiina, wax walba sidoodii aad ku soo celiseen? Taasi aad bay ugu farxaan lamaanaha. Marna ha u bedelin sidaada, ahaw sida aad isku barateen. Run ahaantii way ku jeclaanayaan. Nambar 3, gabadha beddeshaa shakhsiyadeedii. Tusaalihii hore ayaan muuqaalkan kugu siiyey ee horudhaca ahaa, isla isaga ayaad ku fahmi. Haddii aad tahay gabar midabkeedu maarin yahay, aslan uu xiriirkaasi ku bilowday midabkaas, uma baahnid inaad extra doonato, yacnii inaad caddaan raadiso, waayo hadduusan ku qanacsanayn midabkaas kuma soo doonan lahayn, kulamana sii socon lahayn. Way jirtaa qaar danaystayaal ah, laakiin muhiimadda hadalku waa in sida caadiga aad u ahayd aad u ahaataa oo aadan waxba ka bedelin. Nambar 4, inaadan kor uga hadlayn qofkaaga. Waxaynu ognahay qofkeena inuu naga baahan yahay inaan ula hadalno si ixtiraam leh. So uma baahnid kore inaad u hadasho, taasi waxay keentaa in lagugu dhibsado adiga. Wax walba waxay ku wanaagsan yihiin deganaan iyo xasilooni. Ee muddo ah markaad dabeecaddan kula dhaqanto oo deganaanta, waxay kuu sheegi doonaan inay wax badan la dhaceen dabeecaddaada. Nambar 5, mashquulkaaga oo aad u bataa. Waxay tani keenaysaa kala fogaansho. Jacayl wuxuu ku dhismaa labada qof dhexdooda ee mahan kala fogaanshaha. Haddii inanuu ku doonayo adiga, adiguna aad markaasi ku dhahayso mashquul ayaan ahay, layma heli karo, aniga ku soo wici doona, waqti kale nooga dhig, ugu dambeyn wuu danaysan doonaa. Waayo qofka ku jeceli wuxuu jeclaadaa kaftankaaga, sheekadaada, wuxuu u xiisaa kulamadaada xiga. Waxaa lagaga baahan yahay inaad siiso waqti. Nambar 6, sababta kale ee aadka weyn lagaaga tegi karo waxaa qayb ka ah dhaqaalo. Waa wax iska caadi ah mararka qaar inaad garab uga baahato lamaankaaga, laakiin sidee macquul ku tahay mar walba wax isii? Haddii dhexdiina ay ka jirto icaawi markaan kuu baahanahay, ani waan ku caawinayaa markaad ii baahato. Taasi waa wax saxa oo laga baahan yahay xiriiradu, laakiin icaawi maalintuu isna caawinta u baahdo inkir. Taasi maahan mid xiriirku kusii socon karo. Wuxuu dareemi doonaa inaan meeshaasi jacayl u yaalin.
So way kaa tegi doonaan. Nambar 7, markaad ula dhaqanto sidii saaxiib oo kale, waa inaad ogaataa jacaylkaaga inuu kaaga duwan yahay dhammaan friendska. Intaad bulshada dhex joogtaan waa caadi inaad ula dhaqantaan sida friends oo kale, laakiin waa inaad xasuusnaataa inuu kaa mudan yahay daneyn joogta, ixtiraam, kalsooni inaad siiso, mar welibana inaad u muujiso jacayl badan. Sababta ugu badan ee wiil uu kaaga tegi karo waa inaad ula dhaqanto sidii friends oo kale. Inkastoo qofka ku jeceli uu ku dul qaadan karo mararka qaar, laakiin inta badani ma jecla. Adiga nafsadaada ka soo qaad, ma jeclaysatid, waa sidaasoo kale. Nambar 8, ugu dambeyn waxaan kaa filayaa inaad wax badan fahantay. Inta ugu muhiimsan ayaa intaan ah. So jacaylkaaga inaad ilaashato daciifnimo maahan ee waa geesinimo. Intaan ayaan isla soo gaarnay. Maxaan kaa mudanahay? Muuqaalkan inaad like siisid, page-kan inaad kusoo biirtid ama channelka. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalkeena xiga, insha Allah, farxad waarta. Salaam.